Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Arab Daawud, waxaana joogaa magaalada Hargeysa. Upline-kayga waa Khadar Xasan. Waxaan ku jiraa akaademiyadda weyn ee IML 3 bilood. Waxaan halkan kusoo duubayaa, waxaanan ku jiraa level 5 baan ku jiraa oo aan doonayaa maanta inaan soo gabagabeeyo, insha Allah. Waxaan halkan ku duubayaa akoonkii la korinayey 2% 10 days ayaan halkan kusoo duubayaa, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan gudagelanaa amba aan iska bilaabanaa, insha Allah, maalmahaygii socdaalkii maalmahayga ee 10-ka cisho. MT4 ka aynu dul taganaa, insha Allah. Waxaan bilaabay inaan korintaan bilaabay 12-kii August. 12-kii August baan bilaabay. Halkaas ku qorana, insha Allah, halkaasin gelinaa 12-kii August. Maalinkaasaan bilaabay. Maalinka ayaan isla eegno waxaa meesha ka dhacay. Maalinkaa waxaan galay hal trade, waxaana qaatay 97.91 baan qaatay. Stop loss TP na waan dhigtay. Maasha Allah, way ii garaacday. Maalinkaygii labaad waxay noqonaysaa 13-kii bisha August ayay noqonaysaa. 13-kii bisha August ayaan galay maalinkii labaad, waxaana qaatay laba trade. Labada trade ba stop loss TP baan dhigtay, wayna i garaaceen. Waxaanan qaatay 126.74 baan suuqa kala tegey. Maalinkaygii saddexaad 14-kii August ayay ahayd. 14-kii August iyadana waxaan qaatay hal trade, waxaanan suuqa aan kala tegay 80.45 ayaan kala tegay. Stop loss TP na waan dhigtay, waa i garaacday, maasha Allah. Maalinkii 15aad maalin fasaxa ayay ahayd oo suuqa fasaxa ku jiro, Sabti bay ahayd, badi ka arkaya, fasax bay ahayd. Maalinkii 16aadna iyadna soo kale Axad bay ahayd, Axad bay ahayd. Labadaa cisho waa labada cisho holiday-ga suuqa uu ku jiray. Maalinkii suuqa uu furmay Isniintii waxay noqotay 17. Maalinkii 17aad ee August, bisha August, waxaan galay intaasoo trade. Saddexdaa trade hore markaan galay waxaan arkay in suuqu uuna sii soconayn, anigaana iska xidhay oo gacanteyda ayaan ku xidhay. Stop loss uma samayn, waayo markiiba waan xidhay labadan hoose, laakiin TP ga way garaaceen. Stop loss iyo TP na waan dhigtay. Waxaana suuqa kala tegay 133.99 ayaan kala tegay. Maalinkii 18aad August, bisha August 18-keygii waxaan galay laba trade. Labada trade stop loss iyo TP na waan dhigtay. TP gii bay wada garaaceen. Waxaana qaatay 65.72 ayaan suuqa aan kala hoyday. Maalinkii 19aad bishii sideedaad 19-keygii waxaan galay saddex trade. Saddexda trade-ba stop loss iyo TP baan dhigtay. Waxaana suuqa aan kala tegay 380.64 ayaan kala tegay. Maalinkii 20aad, maalinka 20aad suuqu wuxuu ku jiray consolidation aada. Maalinkaas wax trade galay ma jirto. Maalinkaas suuqa waan ka nastay oo waan iskaga joogay, kuma degdegin. Maalinkii 21aad oo Jimco ku beegnayd ayaan suuqa galay. Waxaana galay saddex trade. Saddexda trade-ba stop loss iyo TP baan dhigtay. TP gii bayna ay wada garaaceen. Waxaana suuqa aan kala hoyday 226.23 baan kala hoyday, maasha Allah. Maalinkii 21, maalinkii 22aad waxay noqotay maalin Sabti ah, suuqa uu ku jiro holiday. Sidoo kale maalinkii 20aad Axad bay ahayd, Axad bay ahayd oo suuqa isaguna sidoo kale wuxuu ku jiray waxaa weeye fasax. Maalinkii suuqa uu furmay ee Isniinta noqotay waxay ahayd maalinkii 24aad. Maalinkii 24aadna waxaa suuqa aan galay hal trade. Halkii trade waxaan ka qaatay 36.30 baan ka qaatay. Stop loss TP na dhigtay, maasha Allah. Maalinkii 25aad, maalinkii 25aad oo ku beegan shalay, maanta bisha waa 26, shalay ku beegan oo noqonaysa maalinkii iigu dambeysay, maalinkii 10aad Waxaan galay saddex trade, saddexda trade baa TP-ga ayay garaaceen. Waxaana suuqa kala tegey 62.87. Guud ahaan haddii aynu isla eegno, waxa weeye guud ahaan waa kuwa tobankayga cisho. Tobankayga cisho wax loss oo haba yaraatee aan galay ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guud ahaan profitka aan qaatay waxay noqonaysaa 1210.90 ayaan suuqan kala tegey. Balanciguna wuxuu ahaa marka hore 3000 baan ku bilaabay, marka $4,210 ayaan suuqa waxa weji aan gaadhsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyey inaan waxa weeye aan wax ka barto akaademiyadda weyn ee IML. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda koobaad mar kasta mutaystay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa macalin Maxamed Jaamac Sahal oo isaguna aada iyo aad noola soo dadaalay, juhdi badan iyo dadaal badan, dhiirigelin badan oo maanta baan halka aanu joogno, alxamdulilah, aan kusoo gaarnay isaga waxa weye dadaalkiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa upline-kayga Khadar Xasan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Zaynab Jaamac oo iyadna dhiirigelin badan iyo garab istaag badan waxa weeye aan ka helay. Guud ahaan haddii aan soo koobo, waxa weeye waa kuwa tobankayga cisho aan soo gabagabeeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halkan aan taaganahay meel sarena aan sii hiigsado hadduu Ilahay ka dhigo. Aad baan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.